Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaashana qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka dowladda Maraykanka mas-uuliyiintooda oo si weyn xilligan uga arrinsanaya in ay si weyn albaabada iskugu dhuftaan 30 ka mid a qunsuliyadaha ay ku leeyihiin dunida dacaladeeda. Waxaana ka soo muuqday qunsuliyadda dalkeena ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale midda ku taalla dalka Ciraaq. Soomaaliya iyo sidoo kale Ciraaq ayaana xilligani wajahaya duulaano waaweyn uga imanaya kooxaha xilligani argagixisada. Waxyaabaha xilligani keenay dowladda Maraykanka inay si weyn uga fakeraan mas-uuliyiintooda in qunsuliyadahaasi albaabada la iskugu dhuftay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale ean idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka ah soo dhoweyn midii ugu milga iyo miisaan cuslayd oo si weyn magaalada Muqdisho loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid oo xilligani si weyn u gelgelay magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn ayaa soo dhoweyntiisa kadib uu ka wadaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Saacid mar uu ka mahad celinaya soo dhoweynta oo ay si weyn uga soo muuqdeen xubno ka mid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a labada aqal, si weyna muddooyinkii ugu dambeysay loogu tirinayay inay ku biirayaan garabka Villa Soomaaliya, ayaa xilligani u janjeersaday dhanka iyo sidoo kale Saacid. Soo dhoweynta Saacid ayaana si weyn looga dhex gartay miisaanka siyaasadeed ee xilligani uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Saacid ayaa sheegay xisbiga xilligani uu yahay musharaxa xilligani uu hogaaminaya ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu daa ka qaaday inuu dalka u tegay si dalka uga shaqeeya inay ka dhacdo doorasho wadarogola. Qodobada waa qodobada uu ka dhawaajiyey, qodobo badanna waa ka dhawaajiyey xilligani Villa Soomaaliya. Iyadana magaalada Muqdisho ayay ka bilowday dhaqaaqyo ka dhana Saacid. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin bidhaamin doonaa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Direed ayaa si weyn xilligani jawaab adag uga bixiyey war ka soo yeeray qaar ka mid a odayaasha beesha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, laguna eedeeyey beesha Direed inay yihiin xilligani hogaamiyaasha argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Warbixin dhammaystiran iyo sidoo kale jawaabta ay bixiyeen waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, warbaahinta CNN ayaa si toosa u shaacisay in Maraykanka uu si weyn xilligani uga shaqeynayo, sidoo kalena xilligani la tilmaamay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka la tilmaamay inay si weyn uga fakarayaan inay xidhaan 30 safaaradood iyo sidoo kale qunsuliyado Maraykanka uu ku leeyahay daafaha dunida. Dalalka la tilmaamay in si weyn loo qorsheeyey in si weyn xilligani albaabada laisugu dhufto qunsuliyadaha iyo sidoo kale safaaradaha ku yaalla waxaa ka mid ah Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya. Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya markaanu dul istaagno, aynu ku bilownay Soomaaliya, dalkeenna hooyo, xilligani waxaa la tilmaamayaa inuu wajahayo culeysyaado xooggan. Dowladda Soomaaliyana mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale laameeda ammaanka inta badan ay ku tiirsan yihiin xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ka yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka inay markasta ku dhiirigeliso dowladda Soomaaliya dagaalkaas iyo sidoo kale inay warbixino kala duwan ay ka siiso dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada kooxdaas. Waxaa sidoo kalena tilmaamay dowladda Maraykanka dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka ay markasta si weyn talooyin iyo sidoo kale digniino amni ku siinaysa dowladda Soomaaliya inay muuqato weli dowladda Soomaaliya inaysan xilligani jirin meel ay uga maarantay amaba dowladda Soomaaliya ay ku gaartay isku filnaansho ee ka imaanaya xogta ay ka heli jirta dowladda Maraykanka. Sidoo kale, haddii dowladda Maraykanka safaaraddeeda magaalada Muqdisho albaabada la iskugu dhufta ayaa la tilmaamaya inay sababi karto in qaar ka mid a safaaradaha kala duwan ee waddamada shisheeye ee magaalada Muqdisho iyaguna lagu kala cararo, maadaama Maraykanka uu yahay midka xilligan ugu xeeldheer uguna xoog badan qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a caalamka. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa ilaa iyo hadda arrintan inaysan ka hadlin dowladda Soomaaliya. Qorshahani ma ahan kusoo boday. Maalmihii ugu dambeeyey xubno sare oo ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa mas-uuliyiinta dalkaasi u gudbiyey in laga wada xajoodo iyo sidoo kalena dib eegis lagu sameeyo arrimaha ugu horreeyaan ee in dowladda Maraykanka la tilmaamayay inay si weyn u doonayeen mas-uuliyiintaasi inay si weyn u fiiriso kana fakarto safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leedahay dowladda Maraykanka in albaabada la iskugu dhufto. Arrintaa waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay ka hor yimaadeen xubno sare oo ka mid a dowladda Maraykanka oo sheegay haddii safaaradda magaalada Muqdisho ay xidhaan inay fursad siin karto kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale inay soo dadejin karto in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka qaado niyadjab iyo sidoo kale fashilaad xooggan. Sidaasi darteedna ay si weyn uga maarmayaan inay albaabada iskugu dhuftaan safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaan ahayd maalmihii ugu dambeeyey mida dhanka kale la tilmaamay inay dood iyo sidoo kale dood celin labadaba laga sameynaya, balse haatan waxaa soo baxday 30 safaarado iyo sidoo kale qunsuliyado iskugu jiro dunida dacaladeeda dowladda Maraykanka ay ku leedahay. Xubno sare oo ka mid ah dowladda Maraykankana ay soo jeediyeen wasaaradooda arrimaha dibadda in gebi ahaanba la xidho. Waxaana si weyn uga soo muuqday safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale midda ay ku leedahay magaalada Bagdaad ee waddanka Ciraaq. Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya xilligani waxay wajahayaan duulaano waaweyn uga imaanaya kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale kooxo argagixiso heer caalami ah, dhibaatooyin xoogganna xilligani ka geysanaya Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba. Sidoo kale waxaa la tilmaamay dowladda Maraykanka in maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay muuqanayso Donald Trump saamaynta dunida Maraykanka ku lahaa inuu hoosudhac xoogani ku waday, iyo sidoo kale dhaqaalihii dunida ee sida weyn u khalkhaliyey madaxweynaha dalka Maraykanka in la tilmaamay inay xilligani muuqanayso dhanka amniga iyo sidoo kale taageerada dhaqaale ee Maraykanka uu siiyo waddamada soo koraya iyo sidoo kale kuwa xilligani ku jira dagaalada argagixisada. Intaba inay muuqanayso Donald Trump inuu doonayo inuu si niyo jabiyo. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn u falanqeeyo waxay sheegayaan inay muuqanayso Donald Trump inuu xilligani ka muuqanayo deg deg iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Donald J Trumpna si weyn loogu eedeynayo arrimaha uu ka shaqaynayo, sidoo kale qorshayaasha xilligani oo Britaniya intaba inay u muuqanayaan kuwa guuldarrooyin iyo sidoo kale fashilaad xoogan xilligan ay ka muuqdaan. Dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay xilligani ka fekerayso wasiiradaha iyo sidoo kale safaaradaha albaabada iskugu laabayso, dhaqaalo badan ooga baa xilligan inay ku dhacaan najaabka dowladda Maraykanka. Arrimahan ayaana la tilmaamaya ilaa iyo cidda inaysan ka hadlin waddamada liiskani sida weyn uga soo muuqdeen ugu horreeyaan Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, daawadayaal, qodobka xiga, soo dhoweyntii ugu ballaarnayd oo magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid ayaa la tilmaamay inay si weyn u gelgeshay magaalada Muqdisho. Xubno badan oo la filayey inay ka mid yihiin tiimka UPD ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka soo mereen iyo sidoo kale inay Saacid ku biireen xisbiga Saacid ayaana u muuqanayay xilli xisbiga saamaynta ugu xoogani ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Saacid ayaana la tilmaamay soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale milgaha xooggan ee loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay mid ka duwan dhammaanba siyaasiyiintii iyo sidoo kale musharaxiintii muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dib ugu laabanayay. Waxaa gebi ahaanba buuxsamay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, taasi oo soo dhoweynta halkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loogu sameeyey durba banaanka keentay in Saacid xilligani uu yahay musharax miisaan culus ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada soo socota. Muddooyinkii ugu dambeysay Saacid oo hoygiisa uu ahaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi ka waday kulamo waaweyn oo la tilmaamay inuu halkaasi kula lahaa qaar ka mid a siyaasiyiinta jirib culuskaay magaalada Nairobi. Ayuuna xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga ruqaansaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho tegitaankiisii, isagoo nasiina iyo sidoo kale xilligani la tilmaamay inuusan waqti kala qaadanin. Waxuu halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo xubno sare oo ka mid a xisbigiisa. Xisbiga Saacid waxaa si weyn uga soo muuqday xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin jilib culusa, aqoonyaano iyo sidoo kale odayaal la tilmaaminayiin xilligani rugcadayaal si weyn u siyaasadda Soomaaliya u jaagoyn kara ayaana xilligani xisbigani wax ka hogaaminaya. Hogaan elna ayaa sheegaya in Saacid uu socdaali doono magaalooyinka xilligani maamul goboleedyada caasimadooda inuu kulamo la qaadan doono. Sidoo kale Saacid ayaana garoonkadanada ka sheegay socdaalkiisi inuu quseeyo laba arrimood. Waa midda koowaad, waxa uu ku sheegay inay tahay in xisbigiisa uu kulan weyne ku yeelan doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uuna ka qaybgeli doono. Midda labaad, waxa uu ku sheegay inuu qorshihiisa socdaal ee magaalada Muqdisho uu yahay halkaasi inuu u tegay in halkaasi uu si toosa uga qabsoomo qorshe isagu uu doonayo inuu ka shaqeeyo, iyo sidoo kale Saacid inuu xilligani la bajabaarayo in dalka ay ka dhacdo doorasho wadarogola dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamilida siyaasadda ku milaysan yihiin, iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqoto mid xilligani lagu wada kalsoon yahay. Qorshaha ayaana la tilmaamay Saacid xilligan inuu ku sheegay midka uu sida weyne diiradda u saarayo, sidoo kalena uu doonayo inuu si toos uga shaqeeyo. Saacid ayaa la tilmaamay inuu yahay nin cid kasta xilligani u furan, sidoo kalena la tilmaamay inaysan jirin cid ka xidhan, cid walba ay leeyihiin wada shaqayn iyo sidoo kale wada hadal, lana tilmaamay inuu yahay nin xilligani saameyn xogani ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Doorashada 2026 ayaa si weyn loo saadaalinaya inay suurtagal tahay Saacid inuu si weyn ugu guulaysto doorashadaasi, maadaama la tilmaamay inuusan ahayn in xilligani ay cid kasta si weyn iskugu wanaagsan inaysan jirin saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani tiimka iyo talada dalka intaba inay muuqato inaysan wax xasaasiyada ka qabin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Qodobka halka haddii aynu ku dilno qodobka kale, odayaasha dhaqanka beesha Direed ayaa jawaab adag ka bixiyey war ka soo yeeray qaar ka mid odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa la tilmaamay kulankooda in xubno siyaasiyiin ah lagana diray Villa Soomaaliya ku dhex dhuunteen. Odayaasha iyagoona halkaasi ka cambareeyey beesha Direed kuna tilmaamay hogaamiyaasha xilligan ee ururada argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay yihiin beesha Direed ee xilligani kuwa duulana kuwa deegaanada ay degto beesha Hawiye, iyo sidoo kalena ay tilmaameen inay tahay beesha Direed xilligan in loo aqoonsado hogaamiyaasha argagixisada iyo sidoo kale aasaasayaasha argagixisada duulaanka ugu weyn ay ku yihiin Deegaanada beesha Hawiye. Arrintaasi ayayna si weyn uga jawaabeen odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beesha Direed, iyagoona tilmaameen arrintaasi ay tahay gaf caad walaalahood aysan ka filaynin dadku iyo ehel iyo sidoo kale dad wada dhashay. Waxayna si weyn ugu soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta ee lagu dhaqansaday intaba inay xilligani si weyn raaligelin uga bixiyaan warka ka soo yeeray iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay xilligani mid aysan marnaba u qalmin. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.